Waad salaamantihiin. Halkan waa Kalsan TV iyo anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Sheekh. Waxaanu maanta barnaamijka aanu kusoo qaadanaynaa qeyb la yiraahdo kobaca qoyska iyo bulshada. Waxaana barnaamijka kala qeyb qaadan doontaa Sacdiyo Ladan. Kusoo dhawaaw.
Waa dhawahay, waa mahadsantahay.
Sacdiyo waxay ay bartaa qoysaska Soomaaliyeed wacyiga maanta iyo koriinka caruurta, qaabka ay isu fahmi karaan waalidka iyo caruurta, xiriirka ka dhexeyn kara. Maantana waxaan ka codsanay in barnaamijkaasi ay usoo rarto istuudiyaha. Qeybihiisa kala duwan ayuuna halkan maanta aanu ku dulmari doonaa, wuxuuna ka koobnaan doonaa qeybo hordhac u noqon doona barnaamijka soo socda ee imaan doona. Aan u gudagalno. Sacdiladan, waxaad na siisaa qeybtii ugu horeysay ee barnaamijka.
Waa mahadsantahay horta Cabdiqaadir, sida wanaagsan ood ii soo dhaweysay iyo TV-ga Kalsan aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaad waxaan rabaa inaan galo program la dhaho Strengthening Family, Strengthening Community, oo ah kobaca qoyska iyo bulshada. Wuxuu programkaas marka wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu ka kooban yahay lix qaybood oo kala duwan. Wuxuu badanaana socdaa 13 week. Marka cawada waxaan rabaa inaan maarkino kusoo dhammaystiro wax la yiraahdo horudhac.
Waa mahadsan tahay. Sida ay Sacdiye noo sheegtay, waa cashir aan ugu talagalnay in ay halka kala socdaan. Faamilka waa mid ka korin kara ama kobaca, sida hadda ay magaca uu yahay, kobaca qoyska iyo bulshada. Waa wax aan isleenahay bulshada way ka faa'iideysan kartaa. Marka waxaan ka codsanaynaa Sacdiye inaad u guda gasho qaybta ugu horeysa hordhacaasi.
Horta marka ugu koowaad wuxuu ugu ka kooban yahay qeybo la dhaho, yani min wuxuu ka kooban yahay kowda horeetoole oo lixda waa building oo la dhaho building of success, oo laga wado waxa waaye maarkino yani min in la gaaro nolol horumar ah. Marka building of success wuxuu ka kooban yahay lix qaybood. Lixdaas qaybood haddee saa u og tahayna waxaa waaye qofka haddii uusan marka uu dhisaayo derbi, buildingku waa derbi oo kale, haddii uusan dhisin Aasaaska hoose ma shaqeynayso.
Aasaaska hoose.
Marka asaasku waxa waaye ethnicity, culture, family iyo ma arkino history. Ethnicity markaan dhahno marka waa qofka meesha uu ka yimaado. Anigoo kale hadda Soomaaliyaan ahay, ma arkino waxaan kasoo jeedaa Soomaaliya, yani min luqadda Soomaaliga aan ku hadlaa. Taas waa inaad og tahay, marka waa ethnicity.
Yacni inaad og tahay qofka aad tahay, meesha aad ka soo jeedo, dhaqankaaga, oo markaa la dhihi karo yani qofka qadiyadiisa ama identity la dhihi karo, ayaa waxay noqonaysaa bilowga asaaska casharada hadda soo socda.
Ha, sax. Sax. Ha, sax.
Okay.
Marka waxaan kaleeto ka hadalnay buildingku oo hoose afar shay waaye. Afartaa shay marka waxaa waaye midna waa dhaqanka, oo waa inaad taqaanaa dhaqankaaga. Hadda waa aragtay dadku waa kala duwan yahay. Qof waxaa waaye aniga hadda qimaaraan wataa, dhar ayaan wataa, yani waan ka duwanahay markaan society-ga UK aan ku dhex jiro. Marka inaan ogahay waxa aan u gashtay dharkaan micnihiisa, waxa ka dambeeyo, sidaa u labisanahay, kalarkeyga, waxaasoo dhan in uu cunuga uu yaqaano. Waxaa kaleeto ku jirto family. Familygu marka waxa waaye xataa maaragtay no waageenii horeeto waalidiintii hore way nooga sheekeyn jireen. Aniga waqtigii aan baadiye joogay camal ama waalidku wuxuu nooga sheekeyn jiray storygoodii, inaan annagana marka u gudbino historygeena ilmaha oo aan la sheekeysano oo aan dhahno intaad ka soo jeedaa, intaad ka soo jeedaa, this is family history, aabbaha iyo hooyadaa saanay isku guursadeen, cunugu dhismo si uu u ogaado wuxuu uu ka tirsan yahay.
Waxaa kaleeto ku jirto wax la yirahdaa history, yani oo ah Soomaaliya maarkin oo qofkii meeshuu ka soo jeedo, background historygiisa uu yahay, waageen horeeto inaan wadankeena nabad ahaan jiray, waqti century inaan waxa soo marnay, 1da July inay jirto, in ciyaalka la baro waxaasoo dhan.
Mhm. Mhm. Mm.
Marka that's the buildingka, midda ugu hooseysa waa taas.
Mm. Taasi marka waxay tahay qeybta koowaad, lixda qeybood qeybta koowaad ee asaaska u ah casharada kale ku kor dhismi karaa ama ku kor ratimi karaa.
Sax ma.
Marka waxaad hadda nasiisaa qeybtii kale labaad.
Horta intaan u gudbin ayaa waxaan rabaa qaybtaas waxa ay tahay muhiimadeeda inaan sheego, oo ah waxay dhisi doontaa cunuga confidencegiisa iyo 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 dadnimadiisa.
Ha. Mhm.
Markuu qofku dadnimadiisa dhisan yahay ayuu markin wax kale u gudbaa.
Haddaad marka aad aan wax yar kaa weydiino, dhaqanka ayaa qeyb ka mida qeybaha asaaska u ah casharadan ee laga dhisayo carruurta dhaqanka, maxaad ka wadaa marka?
Dhaqanku waa yacni inuu yaqaano dhaqankiisa. Waayaan ma arkin oo canjeero u cunna ah, maxaa ka dambeeya flavorka oo cuntadeena, maxay uga duwan tahay kuwa kale, bariis iyo baasto maxaan u cunaa oo aan mooska ugu cunaa, yacni min all of those things oo ah anaga noo gooniye.
Mhm. Okay, gartay.
Heesaha maxaan ma arkino, heesaheenu ay ma arkino ay meaning kale ay leeyihiin iyo meeshay ka imaadeen.
Mhm. Mm.
Waxaana la yidhahdaa national poet la yidhahdaa, inay og yihiin.
Mhm. Okay. Waa taasi waa dhaqankii barnaamijka qeybtiisii koowaad ee asaaska u ah. Marka maxaa kaloo ka mida oo asaaska xiriirka, sida hadda xiriirka waalidka iyo ka dhexeeya oo kale ma ha?
Qaybta labaad waxay ku saabsan tahay wax la yiraahdo parents and child relationship, oo sida aad sheegtay hadda ma arkin oo ku saabsan xiriirka.
Mhm.
Xiriirka marka waa waxa aad iyo aad iyo aad ayaan waxaan u dhihi lahaa waa wax muhiim ah. Haddii waalidku aysan xiriir la lahayn ilmahooda, waxaa imaan kara waxa la yiraahdo, hadda waa aragtay gang violence iyo waxyaabahaas waxaa keena because layskama warqabo, lama sheekaysto, saaxiib lama ahan.
Mhm.
Marka programku wuxuu aad iyo aad waan sii geli doonaa oo kan hadda waa bilaaw, laakiin waxaan maarkino bari doonaa si ay waalidku uu maarkino ilmihiisa ula xiriiro oo ula dhaqmo oo uu la yeesho saaxiibtinimo wax la yiraahdo.
Mhm. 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 Okay, marka saaxiibtinimo oo waalidnimo la socoto, yani taana waxay u baahan tahay iyadana hadhow inaad sharaxaad ka bixiso oo waalid carruurta saaxiib la ah ee inay qaabkii uu ay ku suurtageli kartana waa loo baahan yahay.
Sax ah.
Gartay.
Waxay yani min anagoon dhex waan dhexgeli doonaa cashirada dambe, laakiin waxaan rabaa inaan ku soo koobo.
Ah.
Cunuga marka aad saaxiib la tahay, ma dhahooyi saaxiiba friends le ahaada.
Mm.
Waxaan dhahooyaa waxay tahay saaxiibtinimo waalidnimo ku jirto oo uu kuu sheegan karo wixii markaas dhibaata uu la kulmo.
Mhm.
Taasna waxay abuurtaa wax la yirahdaa bonding. Bondingka marka waxaa waaye isku xir wax la yiraahdo waaye oo cunugaas iyo waalidka isku xiraya.
Mhm. Mhm. Gartay.
Marka haddii aysan waxaas jirin, dhibaato ayay keeni kartaa oo hadhow uusan wixii dhib ku haya uusan ku sheegan karin.
Mhm. Mm.
Taas ka markay timaadana hadda wax ka sii waaweyn ayaa imaada.
Marka waa xiriirka waa muhiim, isfahamka inay la soco wacyiga markaa cunuga ku jiro, xaaladda markaa uu ku jiro, inuu waalidkii uu la socdo ogaan karo.
Sax. La socdo.
Waalidka waa tabcan asna waa inuu u dhaga furnaada.
Anuu u dhow haddana waxaa jiro annaga wax aan step by step, waxaa jiro special time wax la yiraahdo, wax kaleeto la yiraahdo waqti inaad maarkino oo adiga specific aad siiso qofkaas si aad kula maaragtay aad ku xiriirtiin.
Mhm. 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 Mm.
Taasna waan u soo noqon doonaa markii programka la maaragtay la guda galo ayaan sii sheegi doonaa stepyada la qaadan doono.
Gartay. Waa fahnay. Marka weli waxaynu maraynaa qeybtii labaad ee asaaska u ah casharada soo socda ee korinta kobaca qoyska iyo guud ahaan bulshada.
Aan u guda galno qeybtii ku xigtay.
Qaybta saddexaad waxa la dhaho waaye parent modeling. Parent modeling iyo familiga.
Mhm.
Yani min parent modeling waxa waaye waxyaabo badan ayaan markaan maaragtay aan gruubyada ku jirno maaragtay ama aan cashirada life u qaadanayna ka soo baxa.
Mhm. Aan su-aal kaa weydiiyo, sorry. Modeling noo fasira, muxuu yahay?
Modelinka waxaa waaye dhaqmaha.
Okay.
Sidaad u dhaqanto ayuu fiirinayaa cunuga, ma fiiriyo wixii aad adigu ku hadlayso.
Yacni wuxuu fiirinaa wax uu kaaga daysado.
Ha, haddaad hadda let's say example oo kale, hadda adiga markii aad tiraahdo dugsi dhigo, qur-aan baro, Ilaahay ka cabso, adigana inta baxda aad aroosyada kasoo boodboodeyso ama makeup inta gashato aad madaxii isqaawinayso, asagiina aad leedahay Ilaahay ka cabso, wuxuu leeyahay "Habartan waa xoogaa waxbaa ka sii adiga in Ilaahay ka cabsi ugu dilaysaa, iyadiina ma arkin inuu si kale u dhaqmaysaa."
Ama okay. Mhm. Mhm. Ah.
Laakiin hadduu kaa arko inaad wax aad dhehaysid adigu ku dhaqmaysid, dan markaas waxbaa maaragtay iska bedelaya cunuga.
Mm. Ah. Ah. Okay, qaybtaas marka waxay ka hadlaysaa carruurta waxa ay ka baranayaan waalidkooda.
Important aad iyo aad. Yani waa aragta hadda especially dadka oo Ingiriiska ku hadla waxay fahansan yihiin wax la yirahdo role modeling. Role modeling waxaa ah like dadka maaragtay famouska oo kale lagu daydo, dad kala duwana lagu daydaa.
Mhm. Mhm.
Marka waa inaa cunuga u samaysid qofkuu ku daysado.
Mhm.
Qofkuu ku daysadana waxa ugu wanaagsan uu ku daysada waa waalidkiisa.
Mm. Marka waalidka waa inuu ogaadaa, is ogaadaa in ciyaalka ay ku daysanayaan caruurtiisa, si kastaba xaalad walbaba waa koobiyanayaan,
Ha, haddaad been sheegaysid waa kula sheegayaan ayagan.
waa baranayaan.
Waa modeling, ma ahan hadalku, ma arkin inuu muhiim maaha.
Mm.
Muhiimaddu waa inaad dhaqankaaga bedesha, dhaqanka waa.
Ah, gartay. Qaybtaasi waa ku dayashada waalidka iyo carruurta ay ka hadlaysaa. Qaybta afraad aan u guda galno.
Qaybtaas waa qayb aad ayaan horta markay wiigga afraad baan sameynaya aan jeclahay.
Mhm.
Waa qayb disciplineka ku xiran. Discipline markaan dhahayna marka waa tababarka.
Discipline, okay. Ciqaabtana waa way aan u naqaanaa discipline.
Gooni waaye. Discipline iyo relationship isku xiran waaye, oo yani min maaragtay adigii oo cunugiina wax baraysid ayaa waxaa lagaa rabaa inaad la leedahay yani xiriir.
Ah. Mm. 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 Okay.
Xiriirkaas marka waa inaad u tustaa waxbarashadu ma ahan keliya, yani discipline wordka la yiraahdo keliya ma ahan punishment.
Mm. Okay, tarbiyada inay okay.
Inaad tarbiyeysid, inaad tustid wax aan aad maarkino hadda u sheegaysid waa wax hadhow anfici doona, waa teaching, waa maarkino waa waxbarasho.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Marka markaad cunuga maarkino discipline garaynaysid, waa ma ahan inaad maarkino keliya inaad ku discipline garayso, waryaa waxaan sameey samee samee, laakiin inaad ka dhaadhiciso waaye reasonka aa u leedahay waxaan sameey.
Mm. Mm. Ah. Ah.
Waxaad rabtaa inuu dhaqan wanaagsan la yimaado, bulshada hadhow la dhaqmi karo, dadka la dhaqmi karo.
Mhm. Mm.
Yani min ma fahansantahay waxaan?
Waa waa fahmay. Yani tarbiyadaasi anaga hadda badanaa Soomaali ahaan waxaa dhacda waalidka inay yidhaahdaan waxaasaa subin ama waxaa subin ama umana sheegaan sababtii. Marka taasina waa loo baahan yahay in sababtii ciyaalka loo sheego, haddii even xataa even la barayo tarbiyadii, waa sida aad u fahmay, waa in loo sheegaa maxay tahay sababta sidaa loo tarbiyeynayo.
Because wuu ku fahmaa qofka cunugu maaha haddii especially waxaa jirta waxyaabo oo aan maaragtay aad iyo aad ugu focus garayno oo ah cunuga hadduu oo medical reason jirto ama uu jiro jirto, dan markaas waa ka duwan yahay ilmaha kale.
Ah, ah, okay.
Oo wax medical reason hadday jirto waa inaad adigu og tahay cunugan inuu medical reason jiro oo waxyaabo badan ee maarkino sida aa u rabtay ay soo dhacayn.
Mhm, mhm. Ah. Waxaa jirta dhaqan iskoolaadka lagu muxuu ahaa ka jira oo ah why, sabab. Taasi waxaan moodaa tan inay markaa soo hoosgalayso.
Sida si fiican aad iyo aad.
Sababta marka ciyaalka ay waalidka weydiiyaanna badanaa waalidka waxaa dhacda inuu u arko in hadal lagu soo celiyay ama waalidku diyaar u ahayn inuu fasiro sababta uu u amray ama uu u leeyahay tarbiyada noocaase uu maaragta u tusayo. Marka taasina waa wax loo baahan yahay in la ogaado.
Waxaan u noqonaynaa qaybtii koowaad ayaa waxaa ku jirtay historyga iyo diinta iyo ma arkin inuu cunuga in la baro. Marka haddii aad rabtid cunugaaga in aad ma arkin inuu bartid waxa reasonka oo aadan rabin in lagugu warceliyo inay tahay diinta, inay tahay dhaqankaaga, ma fahmi?
Haye.
Markaad kowda bartid, tan waa tii afraad, qaybta afraad waa haddaad uga jeedid paramentiga looga jeeda qaybta afraad, maadaama ay tahay qaybta marka koowaad haddaad ka dhisto tan afraad, adiga ma u fasiraysidba inuu cunuga waxaan ay tahay wax oo dhaqan.
Mhm. Okay, waa u fududaanaysaa.
Waa u fududaanaysaa because wuu og yahay waxaan inay dhaqankiisa tahay, waxaan inay yihiin wax ma arkin oo diinta ay sheegayso, waxaan in adinka yani in Soomaali ahaan ama dhaqan ahaan aan ma arkin waalidka lagu soo afcelin, laakiin haddaan marka hore loo soo sheegin, hadda waa inaa hadda u sheegta.
Mm. Mhm. Eh. Ah, okay. Waa aasaaska mar hadduu ka dhisan yahay inta kale u fududaanaysaa.
Inta kale waa u fududaanaya, laakiin mar walbaba waa isku baahan yihiin wixii oo waa la isku dabaqaaya.
Way isku xiran yihiin. Okay, waa hagaag. Daawadayaal, weli waxaynu dhexda ugu jirnaa barnaamijka adeega bulshada iyo qeyb ka mid ah soo qaadano maanta ah kobaca qoyska iyo bulshada ay maanta ay Sacdiyo Ladan ay na siinayso hordhac barnaamijyo cashar oo kalaha soo socda, hordhac qeybaha uu ka kooban yahay uu ka koobnaan doono. Hadda waxaynu maraynaa qeybtii afraad. Waxaan ka codsanaa qeybtii shanaad inaad u guda gasho.
Haddii la yiraahdo. Waa mahadsantahay sida wanaagsan ood iigu soo celisay again. Qaybta shanaad hadaytu waxa aan meesha saarnay paramentiga waxa la yiraahdo oo kala saarsaaraya ma arkino qaybaha. Haddii marka tan midda shanaad marka waxaa waaye waxa la yiraahdo childhood characteristics, taas oo ah characteristics waxaa waaye dhaqanka qofka, dabeecadda qofka.
Mm. Dabeecaddiisa.
Qof walba oo Ilaahay abuuro wuxuu u sameeyey dabeecadda. Dabeecadda marka Ilaahay adig kuu sameeyey, marka waa in waalidku uu fahansan yahay labada cunug ama saddexda cunug ama afarta cunug ay dhaleen inaysan isku mid ahayn. Cunug walbaba Ilaahay siiyey dabeecad gooniya.
Gartay.
Maadaama marka ay dabeecadahaasi ay yihiin wax importantia, haddaad ogtahay marka dabeecadaha cunugaaga, waxyaabo badan ayaad bari kartaa. Siiba wuxu uu characteristics uu qaybtan shanaad aad iyo aad ay focus ugu sameysaa waxay tahay saddex S wax la yidhaahdo.
Waaya.
Saddexdaas S waxay ka kooban tahay high self esteem, self disciplined iyo social competence.
Mhm. Okay, waxaad noogu turjuntaa Soomaali.
Soomaali waa u soo wadaa. High self esteemka waxa maarka inuu la yiraahdo waxa waaye qofka inuu kalsooni aad iyo aad iyo aad uu isku qabo.
Wow.
Taasna waxaa dhista haddii sidii marka horeeto aan kuu sheegay hoosta hoose oo ahayd inuu yaqaano dhaqankiisa, diintiisa, dadnimadiisa, familiga meeshuu uga jira, xataa inuu yahay cunuga koowaad, cunuga labaad, suu ku yimid,
Mhm. Mhm. Mhm.
waxaasoo dhan storigaas inuu haysto. Marka cunugii marka markuu hoostaas ka dhisan yahay, diintii ka dhisan yahay, waalidkii relationshipka oo haddaa kowdii aan soo sheegno uu ka dhisan yahay, afraad aan soo sheegno disciplinkii iyo dhaqankii iyo wixiina uu ka dhisan yahay, hadda markaas waaba leeyahayba qofkii waa qof qofka sidii ku imaanaya waa qof markuu istaagsan yahay tola aad tiraahdo magacaaga hebel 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 hebel, intee ka timid?
Mhm. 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 Kalsoonida siday ku imaanaysaa? Mm. Mhm. Mhm. Kalsooni.
Soomaaliya. Yani min markaan iskuullada dhigayno waxaan waxyaabo oo waxaa jiro receptionka markii la gaaro ilmaha lagu test gareeyo.
Mm.
Tan hoose waa lagu test gareeya oo hadda aan kow gelayno oo ahayd dhaqankaaga inaad taqaano, diintaada inaad taqaano, cunuga aad tahay inaad taqaano, waxaas oo dhan.
Mm. Mm.
Cunuga markii reception uu joogo waa 4 sano jir.
Sax.
Markii uu yaqaano marka
Mhm. Sax.
yani min meesha uu ka imaaday, score high la siiyaa.
Mhm. Yani cunuga isku kalsoon ee maaragtay dhisan qadiyadiisii iyo Okay.
Dadnimadiisa. Waa taas, waa high self esteem.
Haddii markaa kalsoonida zaa'idka ah, hadduu qabweyne ka qaada ka war soo dhibaato ma?
Iyadana way jirtaa. Xataa waa maarkina disciplineka hadda aan bari doonaa waxay tahay maaha waxa keeno too much high self esteemka cunuga markii la baro oo la yidhaha adaa saxsan mar walba, adaa jira mar walbo.
Mm. Mm. Haye. Mhm.
Hadhow haddii qof wax ku qabsada la yiraahdo may may may, qofkan ma jiro, adaa jirto.
Mhm. Haye.
Taas ayaa waxay keentaa high self esteemka oo arrogancyga isku bedela.
Okay, qabweynadiisa.
Qobyooniyo isku bedelay.
Qabweynadii.
Laakiin self qofkan markuu leeyahay kalsooni weyn, maahan inuu qof arrogant yahay, asaa isku kalsoon, nafsadiisuu ku kalsoon yahay, wuxuu ku kalsoon yahay, dabeecadiisuu ku kalsoon yahay, qofnimadiisuu ku kalsoon yahay, inuu ilmaha xataa ka duwan yahay ku kalsoon yahay, hadduu xataa different ka yahay, oo mid cunug iska dhib badan, cunug iska hadal badan, cunug iska ciyaar badan, mid walba uu yahay, wuu isku kalsoon yahay.
Okay. Mhm. Mm. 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 Ma dhici kartaa kalsoonida maxa ma tu asaga isu arkaa mise dadka siday u arkaan miyuu ku kalsoonaana mise asaga siduu u arko isu kalsoon yahay?
Asaga waa muhiimadda.
Asaga gabadha iyo wiilkiisa isku arkaan.
Kasay isku arkaan.
Okay. Taasi ka dhig.
Muhiimaddu waa inay iyagu isku kalsoon yihiin, dadku waa arkayaan markaas.
Okay, marka cashirkaasi taasuu ka dhisaa.
Taasuu ka dhisaya.
Okay.
Hadda waataan ku iri three S's waaye.
S Ha S kale.
Self esteemka markii laga gudbo, self discipline wax la yirahdaa jiro.
Mm.
Self discipline waxaa la yirahdaa qofka markii uu tababaran yahay, adiga istababarto. Maahan in hadda ilmaha badanaa maaragtay maanta dhan leeyahay, "Waryaa, homeworkaaga ma samaysay?
Mhm. Mhm. Mhm.
Waryaa, dugsiga ma aaday? Waryaa, kobaha ma dhaqatay?
Mhm.
Waryaa," yani isku wax walbaba waxa waaye waalidkii aa mas'uulka ah.
Mhm. Okay, mas'uuliyaddii yani ilmihii waxay arkayeen inay naftooda mas'uul ka ahayn oo markaa waalidka mas'uul ka yahay. Marka waxaad Okay, taasi waa waxyaalaha khatarta ah, soo maha?
Ha, marka wuu iska jiifana. Ha.
Marka cashirkan marka wuxuu baraa inuu mas'uul iska noqdo.
Mas'uul iska noqdo, mas'uul iska noqdo maahan inuu asagu wax walba qabsan karo, biil diri karo, waxaas yiri.
Mm. Yani inta ku filan.
Inta ku filan agekiisa uu yahay, haddii waqti uu gaaro inuu kabaha xiro karo, inuu xiro karo.
Eh, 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 okay.
Waqti hadduu gaaro uu samayn karo inuu sariirtiisa goglo karo, inuu sariirtiisa goglan karo.
Eh, marka
Waqti hadduu gaaro inuu qubaysan karo, agekay ku xiran tahay. Buuggan marka wuxuu leeyahay gadaal ayuu wuxuu ka leeyahay ageska sida ay isku bedelaan ama development wax la yihahdaa jiro oo oo according ah.
mm, mm, mhm,
Marka maahan cunugii oo hadda dhashay inaad tirahdo, "Waryaa, self esteemkaaga hore ka dhis," because agekiiba ma gaarin.
mhm. Ah, marka casharkan, for example, aad tusaale ahaan mas'uuliyadda marka carruurta la baraayo, ma waalidkaad siinaysaa qaab uu ku koriyo ilmaha mas'uuliyadda uu ugu wareejiyo in ku filan?
Haa.
Okay.
Siiba hadda weliba hadda maadaama aan TV joogno, hadda waalidkii lama fadhiyo.
Mhm.
Markii normally aan dhigayno waxaa nala joogo 10 waalid oo kala duwan. Marka su'aalo kala gooniya ayay ku weydiinayaan oo real life ah.
Mhm. Maxaa ka mid noqon kara haddaad midda ama kalsoonida ama mas'uuliyadda?
Oo waxaa ka mid noqon kara cunugii kalsoonida lagu cunugu waxay ku dhihi karaan maba i ogolaba.
Mm. Okay. Taasna qaabkii isku fahmi xiriirkiina waxay ku jirtaa qaybaha kale.
Aad aad qaybaha kale. Marka markii aad leedahay ma ii fahmin, ma u sheegtay, ma la soo horta relationship ma la soo yeelatay, adiga as a waalid ma bartay cunugan historygiisa iyo noloshiisa iyo meeshuu ka yimid iyo wuxuu yahay horta ma bartay?
Mm. Mhm. Mm.
Mas'uuliyadda markaas kabacdi ay imaan kartaa.
Mm.
Cunugu kalsoonida iskaga hal maalin ma ku dhalan karo.
Marka waa in la soo dhisaa, hoos laga soo dhisaa.
Waa in la soo dhisaa, hoos laga soo dhisaa. Marka self disciplineka markii uu leeyahay cunuga markuu iskuulka tago, hadda waxyaabaha dhibaatada markii programkii hore aan kaga hadalnaa waxay ahayd markii iskoolka uu tago wuxuu rabaa sida gurigii oo kale inuu u dhaqmo. Marka waa inuu fahansan yahay self discipline, uu asaga iscontroli karo meel walbuu joogo, inuu asaga iscontroli karo, uu og yahay mas'uuliyaddiisa.
Mhm. Mhm. Ma dhici kartaa marka in qaabka iskuulka, dhaqanka iskuulka iyo guriga muxuu ahaa dhaqankiisa iyadana ma soo gelaysaa hadhow in la baro?
Haa, waxaan waa maarkino meel walbay kaa anfacayaan.
Okay.
Xataa ciyaalada maarkino markii socialka iyo waxyaabahaas hadday ku ogaadaan programka inaad baratay, waxay ku ogyihiin inaad baratay how to ciyaalka loola dhaqmo, inaad fahansan tahay.
Mhm. Mm.
So marka waa course fiican.
Okay. Qaybta saddexaad ee S-ta aada u bixisay.
Ha, yani min social competence.
So.
Social competence waxa waaye qofku waa kalsoonidii oo kale, laakiin way ka duwan tahay.
Mhm. Mhm.
Haddii la say haddii meel la tago oo party oo kale, ama haddii la tago meel bad oo kale, haddii la tago meel kas baxsan guriga, inuu cunugu fahansan yahay waxaan inay ka baxsan yihiin meeshii kale,
Mm. Guriga. Yeah. Mhm. Markuu bulshada ku dhex jiro, dabeecaddii guriga ay ka duwan tahay, marka dabeeca mas'uuliyaddii saarneydna way isbedelaysaa.
sida ula dhaqmi lahaa inuu fahansan yahay. Ha.
Waay, haye.
Inuu marka fahansan yahay waaye. So, yani min aad tababarta waaye cunuga oo tiraahdo, "Fiiri, meeshaan marka la joogo way ka duwan tahay guriga."
Mhm. Mhm.
Ood la soo sheekaysato oo warar mararka qaar aad sheekaysatiin, mararka qaar waxaa dhacaysa guryahaaga waxa aad kaga hadlaysid inuu cunuga banaanka ku sheego.
Mhm. Mhm.
Yani min ama sir hadiin ama ahaato ama waxaad rabin adiga ha iska ahaato waxay rabtaba, laakiin inuu banaanka ku sheego.
Mhm. Mhm.
Marka waa inaad bartaa in uu cunugu maarkin inuu yaqaano meesha uu joogo, social competence.
Mm.
Asaga xataa hadhow way anfacaysaayo ma arkin inuu waxaa laga yaabaa wadankan waa aragtay dad kala duwan ayaa aada u jooga.
Mhm.
Waxaa laga yaabaa hiddi iyo dhaqan kaleeto ama wadan qof kaleeto inuu arko ama wax xaaraana qof cunaayo inuu arko, inuu uusan dhihin, "War waxaan aa cunaysa maxaa waaye?
Mm.
Waa xaaraan."
Mm.
Dadkii dhan markaas waxay soo fiirinayaan, waxay leeyihiin, "Maxaa ka galaasay?"
Ah, ilbaxnimadiina maaragtay way ilbaxnimadii taabanaysaa taa.
Isbaxnimada iyo taabanaya. Marka in cunuga ay bartid oo dad kala duwan inay jiraan, diino kala duwan inay jiraan, waxyaabo badan oo kala duwan inay jiraan, meelo kala duwanna in la joogi karo, si uu hadalkii hadhow ama xataa let's say high schoolka oo kaleeto markii la gaaro, iskoolada waaweyn oo kale, ciyaalku waa lagu bully gareeyaa.
Ah. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Cunuga hadduusan fahansanayn dadkaas iyo dynamigaas, cunug group siduu ula dhaqmi lahaay, hadda ma ka bixi kariyo.
Mm. Mhm. Marka ciyaalka handadaada iskoolka badanaa ciyaalka way ishandadi karaan, waa ciyaalnimadii iyo wax la socotaa iyo koriinka la socotaa.
Mm. Mm.
Iyadana ma soo gelaysaa marka la handado wiilkii gabadhii qaab ay marka ay u wajahaan oo kale?
Mm. Ha, 3C-da hadduuba qabo asaanba la soo aadi karin.
Was- ah.
Waa qof isku kalsoon, waa qof maaragtay discipline haysto oo maaragtay sida loo dhaqmo yaqaano.
Mhm.
Social competence waxa waaye waa qof yaqaana asaga naftirkiisa markii banaanada la joogo in sida qaar loo dhaqmo.
Mm.
Waxaa laga yaabaa hadduu fahansan yahay meeshaan dadka jooga inay gangs yihiin inuusan salaaminba, laakiin hadduusan aware uusan ahayn nafsadiisa ama uusan aqoonin dadka uu la deal garaynayo ama qofka uu ma arkin oo uu la sheekeysanayo, waxaaba laga yaabaa inuu umaleeyaaba dadka caadiga inay saaxiib dadkan groupkan inay yihiin dad caadi oo lala sheekeysan karo,
Mhm. Okay. Mhm. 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 Marka waa cid walba ha aamino.
amaba haloo dhaqmi sidaa dadka kale ula dhaqmaysa.
Ah, dadka kale.
Marka social competence waxay ku baraysaa inaad fahansan tahay meeshaad joogtid.
Mm. Mm. Yani waa bulshada markaad uu qofka qaabku uu dabeecadihii iyo waxyaalaha mas'uuliyadda saaran iyo uu inuu dareemo mas'uuliyadda inay saaran tahay.
Ah, inuu dareemo dhaqankii xataa inuu kala duwan yahay, inuu fahansan waxyaabo badan, hal wax keliya maaha.
Mhm. Ah, carruur waxaa jirta nasiib darro waalidka garaaca, markay banaanka u soo baxaanna fahamsan in waalidka uu banaanka markay joogaan inuusan garaaci karin ama aysan garaaci karin.
Sax.
Ciyaalkaasna waxa ay fahmayaan xaaladda waalidka ku jiro.
Mm.
Waxay markaa ay aad maaragtay ugu si xag jira si fog ayay u dhaqmaan oo ka baxsan maaragtay dabeecadaha banaanka waxyaala munaasaba.
Mm.
Cunuga wuxuu ogyahay inaan la garaacaynin, marka wuxuu dareemaa inuu uu xor yahay maanta.
Mm. Ay.
Wax fara badanoo waxa dhici karta oo munaasab ahayna inuu ku dhaqmo.
Ay.
Arrimahaasna tabcan waxay u baahan yihiin iyagana in maaragtay la galo
Hamay waa horta waa runtaa iyo iyo banaanka inay kala duwan yihiin.
dabeecadaha iyo guriga iyo banaanka. Ah, inay
Wuuba horta already cunugaas oo hadda aad ka hadlaysid oo ma arkin inuu yaqaanay, wuu fahansan yahay social consequence waxay tahay, because wuxuu fahansan yahay guriga markuu joogo iyo banaanka markuu joogo inay kala duwan tahay.
Mhm. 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 Ah, sax.
Already cunugaas wuxuu fahansan yahay. Laakiin programku wuxuu uu baraya horta waxaa waaye inaanaan baladilin horta qof.
Mhm. Okay. Waa ka xumahay dil inaan soo qaatay.
Yani min waa kuwa is okay, laakiin waa istusaale waaye, laakiin waan sii dhexgeli doonaa.
Ah, tusaale wa- tusaale ha. Ah.
Yani min dilka qofku wax kuma fahmo sidaan hore uga hadalnaba, laakiin modelinka hadda sida aan kuu sheegay discipline aa jiro.
Mhm. Mhm. Sax. Mm.
Disciplinku waa qaybta afraad oo aan ka hadlaynay.
Ah.
Disciplineka marka wuxuu noqon karaa inaa waxyaabo uu jecel yahay ka qaadid, waxyaabo badan oo kala gooniya.
Mhm. Mhm.
Marka haddii marka cunugaas oo kale hadda aa exampleka u soo qaadato oo kale.
Ama aan u soo qaato tusaale oo kale, hooyadii iyo cunugii ama ciyaalkii iyo waalidka isla socdaa waxay yimaadeen suuqa, waxbay gadanayeen.
Mm. Mm. Mm.
Cunugii wuxuu ku dhegay chocolate oo markaa munaasab ahayn in loo iibiyo ama bombale waxbuu ku dhegay.
Mm. Sax.
Waana ku dhegay maaragtay si oo aggressive ah oo xanaaqa oo cara leh.
Kuwa qaara ooye marka dhulka isku garaaca.
Ha, isagoo cunug ilmihii oo og in ay xaaladan ay waalidka ay ku adag tahay inay diidaan ku qasbo.
Mm.
Marka waalidka marka ciyaalkii ay oohintii ay kor u qaadaan, Waalidkii uu bixin waayo wax maaragtay ilmaha dejiyo, uu attention siin waayo, oo korna usii qaadaan, macnaha ciyaalkii waxay la socdaan waalidka, dareenkiisay ogyihiin.
Mm. Emotionka, ha.
Marka waxay gaarsiin karaan heer waalidkii marka uu isdhiibo oo wixii uu gado. Arrintaasi marka waxay noqonaysaa mid hadda dabeecadaha guriga iyo banaanka iyadana ciyaalkii aad moodaa inay waalidkii ay is abuse gareynayaan.
Ha, because realityga wuxuu yahay waalidkii horta wadanka sidaa mar dhowr jeer kaga soo hadlay, waalidka inta iyo xagga way kala duwan tahay beeyadda. Marka wadankan sidaa ogtahay, cunugu wuu ogyahay, haddaad ogtahay iyo adigaba iyo haddii kale, ilmuhu way ogyihiin waxa systemka wadanka ka socda, wayna kala fahansan yihiin banaanka iyo gudaha. Marka waa inaa adigana fahansan tahay horta maxaa aniga xaqayga, maxaase rightskayga. Waalidka inaad cunugan aad tahay oo adiga aad edbisato ama discipline barto, qof kuu diidan ma jirto. Marka waad u diidi kartaa wuxuu rabo. Hadduu maanta dhan rabana wuu qaylin karaa haddaan kaaga jawaabo hadalkaaga.
Ha, ha.
Yani adaa powerka leh, waalidaa tahay. Hadduu rabo ha qayliyo, waxaad dhihi kartaa, "Sorry, waa kuu sheegay inaan kuu gadayn," ama oy ama iska dhaaf, soo bax, waa dhamaatay sheekadeena, waa baxeynaa. Haddii uu diido markaas waaba qaadan kartaa cunugaaga. Haddii kaleeto, yani there's a method kale oo markuu ku arka marka inaad adigu aad isku kalsoon tahay, waa wixii kalsoonidii hore oo kale. Markuu ku arko inaad isku kalsoon tahay, inaad waalid adiga aad tahay oo adiga aad powerka leedahay, asaga kuguma soo degdegayo.
Marka waa inaad positionkaaga xejisataa.
Waa ina positionkaaga xijaa si asaga positionkaaga. Haddana midda kale waxaa soo galayso hadaytid in ka hadlayna modelinka ah oo ah beenta. Yani min cunuga haddii aad marka horeeto aad ku sasabto wax, waa waxyaabaha, waa beentoo kale, waxbaad ku sasabtay markii hore.
Wuuna dareemaa inay waxan been tahay.
Ha, waxbaad ku sasabtay. Wuxuu leeyahay marka, anigana hadee shalay waa isasabtay, maanta ma isasabtay. Laakiin waa inaad adiga firm noqoto oo tiraa, "May, tan aniga xaq muu lihid, ma ku siinayo, laakiin markaa guriga tagto waxaas iyo waxaasan ku siina." Laakiin waa inaad uga bixin oo aad maaragta taa waa u gudbi doonaa.
Okay. Daawadayaal, weli waxaynu dhexda ugu jirnaa barnaamijka adeega bulshada ee TV-ga Kalsan ee qeybtiisa kobaca qoyska iyo bulshada ay maanta inoo soo gudbinayso Sacdiiladan, qeybo ka kooban oo hordhaca iyo casharo soo socda qeybihiisa kala duwan ayaan maanta aan halkan ay ku soo bandhigtay. Qeybtii u dambeysay ayaan u galaynaa hadda.
Ha, waa maasha Allah, thank you. Waa mahadsantahay sida wanaagsan oo iigu soo celisay. Qaybta lixaad oo ugu dambeysa waxaa la yiraahdaa oo goalska ah, yani min waa goals, waa tahansanta, waa wax maaragtay waa ujeedo la leeyahay oo in la gaaro ay tahay.
Waa Hadafka marka loo socdo.
Hadafka oo programka, hadafka programka waxa waaye violence free wax la yiraahdo iyo health lifestyle, yani inaadan marka ugu dambeyso waxaanoo dhan barato oo aad ku dhaqanto. Annaga hadda maba ogolinba ma arkin inaan lagu dhaqmin. Waxaa markaan samaynayno waxaan dhahnaa homework qaata, soo tijaabiya, dan noo soo noqda. Taasna waan u gudageli doonaa cashirada markii la galo. Marka goalkaas oo ah violence free, hadda waad ogtahay hadda Violence free waxaa waaye inaadan nolol dagaal aad ku noolaan, ama ha ahaato mid maarkino stress leh, ama ha noqoto mid gangs ah, ama ha ahaato cunugaaga inaad controli karin.
Noo fasir meesha adoo
Wax walba oo adiga ku dhibayo oo stress kugu noqonayo ayaa violence ah. Marka waxa ay noqon karto health lifestyle-kan waxaa waaye nolol caafimaad leh inaad ku noolaato. Waad fahmi kartaa qofka hadduu nolol caafimaad leh ku nool yahay waxyaabaha maaragtay soo la soo gudbaananaya. Marka haddii uu waxaanoo dhan lasoo maro oo goalskaasoo dhan la sameeyo, waxyaabaha ugu muhiimsan oo maarkin oo laga faa'iidayo waa in la gaaraa success. Successkuna waa horumar.
Horumar.
Horumarka marka wuxuu uu keenayaa markaad horumarkaas aad cunuga disciplinekiisa soo barto, markaad soo barto relationship inoo aad la yeelato cunuga, aad soo barto aad fahansan tahay characterkiisa iyo dabeecadihiisa oo soo dhisto. Markii aad ka dhisto modelinka oo aad noqoto qof adiga lagu daysan karo oo wax qabsanayo oo wax u qabanayo, daysho mudanayo, oo wixii uu yiraahdo ay ka run tahay.
Daysho mudan.
Marki waxaasoo dhan markii aad cunuga ka soo dhisto, wuxuu soo gaarayaa heer oo aad ku wada noolaataan qoysku Violence free iyo lifestyle oo caafimaad leh, Nolol aan rabsho lahayn.
Nolol aanan rabsho lahayn. Okay, rabsho la'aan.
Muhiim rabsho la'aan. Muhiimaddu marka waxay tahay waxaas waxay dhaliyaan qofka markii uu noloshaas oo kale ku nool yahay, wuxuu gaaraa xeer oo asaga iscaawiyo, nafsadiisuu caawinaa, waalidkiisuu caawinaa, gurigiisuu caawinaa, communitygiisuu caawinaa, waa sii badanaa. Laakiin gudihii markii uu dhibaato ka jirto, hadda asagaa dhibaato isku haya, dadkii uu dhibaato ku haya, familigii uu dhibaato ku haya.
Marka qaybta u dambeysa, qaybta lixaad ee rabsho la'aanta iyo nolosha saaxiga leh, sidee markaa iyadana ma ku jirtaa qaab oo lagu gaari karo saaxiga ama nolosha caafimaadka leh? Rabsho la'aanta waxaa ka horeysa horta hore in jawiga qofka aanu ku jirin inuu jawiga horta hore uu keeno saaxiga.
Waa sax waay.
Marka casharo noocaasa ma ku jiraan?
Ayada cashiro kooni keligeeda ulaha maaha, ayadu waa goalka.
Okay, waa hadafka loo socdo.
Waa hadafka loo socdo.
Waay.
Hadafka marka sida lagu gaarayo ayaa waxay tahay haddii cunuga yani min marka horeeto
Taasaad soo bandhigaysaa.
Od barto dabeecaddii, yani wadan, yani min culturekiisa, ethnicitygiisa, familigiisa, historygiisa, diintiisa, waxaasoo dhan markuu ka dhisan yahay.
Ah. Ah. Mhm. Mm.
Labo inuu ka dhisan yahay adiga iyo asaga yani min saaxiibtinimada iyo relationshipka iyo waxa idinka dhexeeya.
Mm. Mm. Mm.
Marka uu haddana ka dhisan yahay qaybta afraad oo kaleeto oo uu ka dhisan yahay inaad adiga aad u noqoto waalid lagu daysado, waalid runta sheega, waalid maaragtay shaqaynaya, wax walba qabanaya, soo jeeda.
Mhm. Sax. Mm. Mhm. Sax.
Markaad noqoto qof aan sidii hadda aan ka hadlayna disciplineka oo kaleeto le, markii shop ama dukaan oo kaleeto le intuu cunug iska galo oo iska boodboodo aadan ka daba oynin oo ma arkinin oo qof isku kalsoon oo discipline soo barto oo tiraa: "Cunuga fiiri, aniga waxaan ku barowaya dhaqanaan ku barowaya," because haddii aadan dhaqan ka barin marka uu yar yahay, markuu weyn yahay ma bari karto.
Mhm. Sax. Mhm. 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 Mhm.
Hadhow marka lase hadda dhibaatooyinka aha la toosiyaa.
Geedka intuu yar yahay ayaa la tusiyaa la yidhi.
Hadda for example oo kale wuxuu u ooynaya markaas waxaa laga yaabaa chocolate ama wax unbuu u ooynaya oo marketka yaalla, waad siisa.
Gartay. Sax. Mm.
Wixii hadda needkii wuu badanayaayo, markuu weynaado waxaa laga yaabaa 300 oo kabaa inuu u baahdo, 200 oo kabaa inuu u baahdo. Adigana maskiin ceer iska qaadata ama qof iska dhiban inaad tahay oo hooyo waalid iyo dad soo sugayaan oo wax badan ay sugayaan, seed uga dhaadhicinaya marka cunugii aad shalay soo bartay inaan wax loo diidin inaad u diido 200 oo kabaaha?
Mhm. Mhm. Mm. Haddii taas waaba qarayba ka tuuraysaa, waxay noqon cunugii mid jawiga iyo aan maar la haysan.
La haysanin. Marka inaad fahansiiso waxaan inay yihiin tababar, adigana aad ma arkino waalidka tahay, wixii aad awoodo cunugaaga waa definitely marka maaragtay ma u diideysid, laakiin wixii aadan awoodin hadda waxaad awooddo maahan.
Een, ah. Mm. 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 Sax.
Wixii u wanaagsanna waa inaad fahansan tahay inay wanaagsan yihiin oo xun yihiin. Yani min muhiimadda kow aan dhihi lahayn waxaa waaye inay waalidku horta fahansan yihiin adigu xaqaad leedahay ase waalid, adaa cunugaan dhashay, adaa ma arkinin oo maamula baro le in sida oo loola dhaqmo iyo sida wadankan lagu hayo le mahane ma cidna ha uga baqan.
Mhm. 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 Cidnaha ugu baqan. Mm. Gartay. Cidnaha ugu baqan oo laakiin waxaan ka wadnaa cashirkan waxyaalaha ku qoran ku saabsan.
Ha, yani min adiga haddaadan harm garaynin cunuga oodan dhibaataynaynin oo aadan dilaynin ama baahi u dilaynin ama waxba ku samaynaynin, xaqaad u leedahay inta kale.
Waa. Ah. Mhm. Ah.
Adaa dhashay, adaa korsanaysid, adaa ma arkin oo ka mas'uula.
Mm. Marka hadafka cashirkan qeybihiisa kala duwan waxa loo socdo waxay tahay nolol rabsho la'aana, nolol caafimaad leh oo maasha Allah.
Ha. Ha. Oo degan inaad maaragta ku noolaatiin. Marka waxaanoo dhan waa interlink characteristic oo kale.
Mm.
Hadda saddex esta markaan ka hadlayno oo kale oo ahayd
Mhm. Kalsoonida iyo mas'uuliyadda iyo dabeecadaha guriga iyo banaanka kala fahamsan yahay.
kalsoonida iyo mas'uuliyadda iyo inuu fahansan yahay banaanka, inuu kala fahansan yahay. Waxaasoo dhan markay isku imaadaan qayb qayb ayaan u geli doonaa wiig walba sidii loo samayn lahay, laakiin markii waxaasoo dhan la gaara ayaa la gaaraa tan.
Ah. Mhm. Okay, su'aal kalean ku weydiiyo.
Haye.
Maxaa aad ugu fikirtay barnaamijkan? Maxaa kugu dhaliyay?
Horta midda koowaad waa mahadsan tahay inay weydiiso su'aashaas, mise ma filanaynin, but waa ka jawaaba anyway. Horta waxaa igu dhaliyay aniga waxaa ahay waalid. Waxaana arkaa dhibaatooyinka. Haddana midda kaleeto, sidaan programka kowdiisa hore ku soo sheegay historygeyga, waxaan ka soo shaqaynayay waqti badan iskuulada, communityga, maarkino local governmentiga iyo waxaas.
Dhowr jeer ayaa marka waxaan arkaa dhibaatooyinka dhacaya iyo dhibaatooyinka socda iyo maarkinino sida ay maaragta waalidiinteena ay u dhiban yihiin. Marka markii aan waxyaabahaas arkay ayaa igu dhaliyey inaan maarkino waxii aan anigu aqoon leeyahay inaan dadkayga uga faa'iideeyo sidaa maarkino aan awoodo intii aan awoodo.
Mhm. Mhm. Mm. Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Thank you.
Waxaan sugnaaba waa barnaamijyada waxbarashada qeybaha kala duwan ee aan soo halkan aan ka soo sii dayn doono. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsan tihiin. Halkaasi waxaa noogu soo dhammaaday barnaamijkii adeega bulshada aynu ku soo qaadanay kobaca qoyska iyo bulshada ee ka kooban qodobo lix qodoba oo hadhow noqon doona lix cashar ee halkan ka bixi doona. Waad mahadsantihiin.